Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qodobada wararka fiidnimadan ugu waaweyn ee aad daawan doonta ee caalamka maantay oo 30-ka bisha Luulya waxaa ka mid noqon doona: markii ugu horeysay gantaalada iyo droniska Iiraan ayaa waxa ay burburiyeen mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn dalka Masar, taasi oo noqotay in dagaalkii Bariga Dhexe uu faraha ka baxay, islamarkaasna aan maalinka maanta iyo waxba laga qaban karin. Xogtii ugu dambeysay burburinta dekedani iyo maraakiibtii taagnaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay Masar ka tiri? Waa maxay diyaargarowga la sheegayo? Ma suuragal baa in Masar ay dagaalka kusoo biirto si lamida sida Sacuudiga dagaalka loo soo geliyey? Shaki weyn ayaa jira halka ay ka timid diyaaradda daroonka ah ee isku qarxisay, ayaa la yidhi, markabkani shidaalka waday ee dekedaha dalka Masar taagnaa mid ka mida ee badda Mediterraneanka. Faahfaahinta warkan oo haatan trending ka ah baraha bulshada, gaar ahaan saxaafadda caalamiga ah dheh, ayaan ku fiirin doonaa. Warka waxaa ka mid noqon doona inta aynu ku guda jirno, Iiraan ayaa ku dhawaaqday mid ka mida wararkii ugu waaweynaa. Diyaaradda F-35 ayay Iiraan sheegtay maanta in saddex diyaaradood ay isa saartay, taasi oo noqonaysa mid markaasi markii ugu horreysay taariikhda ee la arko in Iiraan ay markaasi awood u yeelatay in diyaaradani ay burburiso weliba saddex xabo oo hal mar ay gantaal la heshay. Xaggee arrintani ka dhacday? Warka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Warar kale oo weliba xaaladaha haatan taagan ayaanu fiirin doonaa ee markaasi caalamka oo dhan ee wararka ugu waaweyn. Ee soo dhawaada. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro, waa qaybta labaad ee wararkeena. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro ha share gareeyo, like hasi aragtidaada qaybta commentiga. War weyn ayaa yimid. Iiraan waxa ay ku dhawaaqday galabta oo caalamka ay u sheegtay in saddex ka mid a diyaaradaha Maraykanka ee F-35 ee nooca guuxooda ka dheereeya ee la calmaday ee dalal badan oo caalamka ah ay danaynayaan ay noqdeen mid ka mid a duqeymihii maanta inay ku burburiyeen saddex ka mid a diyaaradahaasi, mid maahane. Haddaba diyaaradani waa nooc hoolan dheereeya caalamka Maraykanka uu ku haysto. Waa noocii hadda loo diiday Urduqaan inta dhuunta loo geeyey, haddana la yidhi maya, laguma siinayo. Qiimaheedu wuxuu u dhexeeyaa 78 milyan ilaa iyo 110 milyan oo markaasi dollarka Maraykanka ah. Waa khasaare aada u weyn. Waa 110 lagu dhuftay saddex oo Iiraan maanta ay hal mar ku qadaysay labadii duurnimo dalka Urdun saldhig ku yaalla oo Maraykanku uu leeyahay. Dabcan arrintani waxaa leeyahay waxaa ka dambeeya awoodo shisheeye oo la socda dhaqdhaqaaqyada Maraykanka iyo goobaha uu waxgashto. Gantaallo lasoo tuuray ayaa iyadoo markaasi teendhooyinkoodii ka hoos jira toos loogu dhuftay, ayaa layidhi, saldhigga ciidamada cirka ee dalka Urdun ku yaala. Arrintan waa khasaare weyn. Kolley Trump weli kamuusan hadlin. Warku waa breaking news, wixii soo kordhana waad la socon doontaa. Waaya, qodobka xiga, Iiraan dagaalkeeda waa uu ballaartay, inkasta oo Masar ay break u qabatay aragtidii Israa'iil joornaaladeeda maanta oo dhan ay daabacayeen oo ah in laga yaabo in Masar ay ka argoosato Iiraan oo weerar cir iyo dhula ay ku qaado, taasi oo dhici karta, ayay yidhahdeen, saacadaha soo socda. Haddaba maxaa dhacay? Mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn dalka Masar ee badda Mediterraneanka saaran ayaa la sheegay in duqeymo ka yimid dhinaca markaasi, waxaa la yidhi, diyaarado drones ah ay ku habsadeen, kuwaasi oo burburiyey mid ka mid a maraakiibta gaaska qaada. Burburka markabkani ayaa waxaa la sheegay inuu noqday mid markaasi dhaawac weyn uu soo gaaray. Dowladda Masar inkastoo ay ka carootay markiiba, wargeyska Jerusalem Post iyo joornaalka kale caalamiga ah ee New York Times ayaa labadaba waxa ay ku dhawaaqeen in arrintani Iiraan ay ka dambeyso, ayna doonayso in dalka Masar ay ka dhigto meel ka mida meelaha ay gantaaladeeda ku garaacayso. Haddaba dowladda Masar gobonnimo ayay samaysay. Markiiba waxay ku dhawaaqeen baaritaan rasmi in la samayn doono. Maxay marka Masar baaritaanka u samaynaysaa? Baaritaanka waxay u samaynaysaa gobolkii Bariga Dhexe gacmo kalea ku jira. Hadda waxaa la sheegay in dalka Ciraaq oo ayaamahanba ku kacsanaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sheegayeen in boqortooyada ay wax ka burburisay sida iyaduba sheegatay, hadda cagtuu dhigay. Sababtu maxay tahay? Waxaa la ogaaday duqaymihii ka dhacay dalka Ciraaq cidda fulisay aan la aqoon. Ciraaq macnaha laga soo tuuray ee ku dhacay dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya, cidda fulisay aan la aqoon.
Yaa fuliyey? Xaggee ka yimaadeen? Xaggee laga soo diyaariyey? Iiraan iyo kooxdeedu waa iska fogeeyeen. Haddana Maraykanka inta Sacuudiga dhegta saa u qabta oo kaxeeyey ayuu dagaalkii wuxuu ka dultuuray dhinaca dalka lagu magacaabo Ciraaq. Dhiiqadaas markii ay dhacday, Ciraaq cagtay dhigtay, waxay tiri meeshan wax kalaa ka socda. Hawshu waxay u eg tahay in ay ka weyn tahay Iiraan oo la rabo dalalka gobolka oo dhan in madaxa laisku geliyo. Waana sababtaa sababta Masar ay cagaheeda u dhigtay. Qaybtii labaad oo xiiso badanaa soo socota.